Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaasheena meel kasta oo aad joogtaanba. Waa mar kale iyo barogaraamkeena aadka u xiisaha badnaa ee Mowduuca Maanta, oo mar walba aan kusoo qaadano subjectyo kala gooniya ama mowduuca markaasi aan ka hadlayna waxa uu ku saabsan yahay. Caawana runtii waxa aanu kusoo qaadan doonaa mowduuc aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aada bulshadeena dad fara badani ay caawa dhagaha taagi doonaan, ay diyaar u yihiin in ay dhegaystaan. Intayna aan u gelin, iyadoo caawa stuudiyaha ay ila joogto Samsam Axmed oo iyadu inagala hadli doonto, inooga sheekeyn doonto qisadaasi oo iyada ku dhacday. Aan hubana dad badani in ay related ay la noqon doonaan, balse inta ka horeysa aan idinku soo dhaweeyo programkeena. Waxaa sponsor inoo ah Beauty Dua Beauty Cream oo markaasi ah company ku yaala wadankaasi Isu Taga Imaaraadka Carabta, especially magaalada Dubai. Waa kana clipkii daawasho wacan.
Waxaan had iyo jeer gaaraa xulasho ii gaara. Waan jeclahay guushu. Aniga ayaa go'aansada horsocodka naftayda, taas oo ii hoggaamiso guusha.
And the winner is.
Ma jecli guuldarrada. Guul kastana waa natiijada go'aankayga xaqa ah. Go'aankayga mar kasta waa Dew Beauty Cream.
Waa tahay, waa mar kale iyo Mawduuca Maanta. Anaa Amar Faysa ayaa mar walba idinla socodsiiya farsamada programkana. Waxaa inoo jooga waa Cabdixakiin Alfiqi. Programkiina mar walba waxaa inoo soo diyaariya waa Cali Naajisaan. Horeba afka ugu dhuftay, programka caawa aan idiin wadnaa program aada u xiiso badan. Intaanan gudagelin, bal aan kusoo dhaweeyo Samsam Axmed oo stuudiyaha igula sugan. Soo dhawow Samsam, kusoo dhawow Universal TV, programkeena Mawduuca Maanta.
Walaal, aad baad umahadsan tahay sida qurux badan aad iisoo dhaweyseen iyo saad iisoo reach out garayseen toona.
Waa tahay, waxyaabo runtii ka dhaca ummadda dhexdeena. Qof baa xanuun ku dhacayaa, dhakhtar buu u tegayaa, xanuunkiibaa markaasi lagu sheegayaa. Runtii sheekooyin aada u fara badan oo kala duduwan oo qof walba si gaara iyagu usoo maray ayaa markaasi uu qof waliba uu la kulmaa isagu gaar ahaantiisa. Caawase waxaan ka hadli doonaa qiso runtii aada u cajaayiba oo ku dhacday Samsam, ay kala kulantayna wadankan Ingiriiska dhakhaatiirtiisa amaba NHS-ta, oo iyagu markaasi xanuunkeeda ay ula tagtay, iyada oo inoo sharaxaysa. Bal aan kusoo dhaweeyo Samsam. Intaan xanuunka ay kugu sheegeen NHS-tu ama dhakhaatiirta wadankani, intii aanay kugu sheegin, muxuu ahaa aada dareemaysay adigu? Ma xanuun baad dareemaysay mise dhiigagun baa lagaa qaaday oo kugu sheegeen? Siday ku bilaabatay qisadu?
Okay, qisadu waxay ku bilaabmatay calool xanuun fara badan. Waxaan ka shaqayn jiray ward very busy ah oo respiratory ward ah, very heavy ah. Caloosha inay xanuuntay bilaabmatay. Markaana medically waxaan is oran jiray oo malaha waxbaa taabatay, malaha virus yar baa ku taabtay.
Waxaad ahayd shaqaale ka tirsan oo u shaqeeya NHS-ta?
NHS waxaa ka tirsan ha. Markaas aduu xanuunka horta caloosha igu bilaabmay. Inaan cuntadeedii, cuntada markaan wax yar cunaba, caloosha inay idhibayso cuntadaan cunayo oo kale. Markaan cunto cunin inaan maanta dhan socon karay, laakiin the moment aan cunto taabtayna caloosha xanuun ay igu bilaabayso, matag. Intaana waan is adkeynaya, waxaan lahaa oo waxaan u baabi'i doonaa, uu kaa tegi doonaa. Na reerdhan baan curad u ahaa, una hor ordayay, hooyaan ahaa and busy wardna waan ahaa, sisterna waan ka ahaa, one of the junior sisters of hospital.
Very busy baad
Very busy juggles. So jirkayga dad baa kala fiican, dad qofna waa qof jirkiisa dhegeysta, qofna qof aan dhegeysan. So dadka aan dhegeysan baan ahaa. Adigu anoo shiftigan habeenkan bay igu darnayd. Markaas aan shiftiga bilownay, nursekuna aad baan ugu yarayn. Maxaan kura waan ka tegi kari waaye. Adigu markaas habeenkaasi painkillers baan ku shaqadeedii ku bilaabay anoo painkillers.
Intee in leeg bay markaa xanuunkan aad dareemaysay oo aad isdhaafinayso ood isdiidsiinaysay?
Waxaan dareemayay ilaa iyo 3 week, more than 3, ilaa iyo 3 week, 2 to 3 weeks waan dareemayay. Laakiin imika symptomska baa more noqonaya to a level anigii xitaa inaan worried noqdo. Markaas shiftigan markaan soo galay waa la yaraa, bax baan is iri laakiin markaan arkay dadkii oo shaqada luhii wada yaryihiin, I felt bad inaan ka dhex baxo. Habeenkaa painkillers baan iska qaatay, anti sickness. Aduu handoverkii markay timiday ee staffkii dhanaa wada joogaan, doctors and nurses, wax oo dhan, ee handoverkii la bixinayo ayaan dhacay.
Ay, markaas waxaan kusoo baraarugun anoo A&E-ga jiifa. Marka baaritaankayga halkaas ka bilaabmay. Anu intaan socday dhakhtar isma geynin ee just dhicitaankaan ku dhacay dhakhtarka dhexdiisa unba A&E-ga laygeyey. Kadib dhiigagii layga qaaday. Weligiiba iron deficient baan ahaa, ironkayga weligiisba aad buu naaqusnaa. Laakiin markaasaa baaritaanka ii bilaabmatay oo scans lay mariyey oo caloosha maxay xanuunka keenaya, kamarada endoscopy aan la ii sameeyey iyo colonoscopy, wax oo dhan. Aakhirkii markay isku wada yimaadeen, maxaan ku rahay, week ama 2 week aan dhakhtar ku jiro ayaa laygu yiri waxa ku hayaa waa cancer, there's nothing else.
Xanuunkii kansarka ayay markaasi ay ku yidhahdeen waanu kaa helay, ay kugu sheegeen?
Ha. Markaas waxay tuseen, maxaan ku rahay, one of the scans oo igu yidhaahaan not only one tumor ma lihid, laba tumor baad leedahay. Midna caloosha.
Dadka inta aan markaa tumor aan fahansanayn, haddii aan u balbalaarin u sharaxno, macnii waxay ku leeyihiin calooshaada laba buro oo waaweyn baa ku yaala.
Ha. Ya, waa labada caloosha labada dhinac kaga yaala oo soo riixaya. That's why markaad liquidka cabtid ayna xanuunka una u jirin.
Ay ku taabanayaan.
Ha, laakiin markaad cuntadii solidkii aad cuntid ama cuntooyinka dee, bariis ama hilib ama waxaad taabatid, wuu kuu dhibayaa kaliyaata. Bas markaa waan iska aaminay, waan u sheegay waalidkana. Walaahi anoo kala cabsoonaya hooyada, laakiin waan qasbeed inaan u sheegno. Aduu ilaa iyo 6 bilood in yar kadib waxaa laygu yidhi waxaad tegaysaa radiationkii inaa la ogaaday stageka. Markaan waxaan islahaa hami waxaan lahaa dad badan oo kansarka ka badbaaday way jiraan. Waad yar tahayna. Laakiin also at that time, marka la ii sheegay xanuunkan oo kale, marka qofka loo sheego keligiis ma saameeyo, familiga dhan ayuu saameeyaa. Siiba horta hooyaday, xitaa anoo hurda baan arki jiray iyadoo dul istaagan.
Waa waalid samaha.
Ha.
Weliba runtii xanuunkan kansarkuna Ilaahay haynaga hayo, intuu ku dhacayna Ilaahay ha ka daweeyo.
Amiin. Amiin. Daweeyo, amiin.
Laakiin de wuxuu ka mid yahay xanuunada runtii de dilaaga ah ee dadku marka ay maqlaan kelmadda kansar aad meesha soo dhiganaysaba like waad dhimanaysaa.
Waa kaas. Waa kaas.
Ha.
Marka hooyada laga yaabaa saa imkaa tiri oo kale waxay goormay nafta ka baxday.
Ayay u naxday. Ha, waa waalid soo maaha.
Ha, markaa tirad. Marka familiga dhammaan, walaahi xitaa caruur walaalahay oo xitaa shaqaynaya shaqada wax ka qab anuun baa laygu wada mashquulay reerka oo dhan. Adigu calaa kulli xaal marka radiationkii la ii sameeyay, sugaya radiationkiisi resultkiisii ee chemotherapygina la ii diyaariyey, ayaa haddana la ii sameeyey, maxaan ku yidhaha, operation yar oo maxaa sample meesha laga soo qaadayo, biopsy oo kale, key holder. Markay ii sameeyeen anoo chemogii sugayay ayay hooya igu tiri, "May, Jarmalka tag, Jarmalka tag, Jarmalka tag."
Marka intee in leeg bay ahayd intay chemada kuu diyaarinayeen iyo markii ay biopsiga kaa qaadeen, biopsiga markii ay kaa qaadeen ee ay soo gooyeen hilibka yar ka soo gooyeen burada ee ay direen, jawaabtii markaa maxay noqotay sida iyagu ay leeyihiin?
Marka intaanan jawaabta aanan helinba ayaan ka baxayay Ingiriiska. Jawaabtii anigoo sugaya oo chemotherapyga, laakiin laysku wada raacay from gastrogii to Macmillan groupkoogii, wax oo dhan already aan ku jiro groupka. Xitaa cuntooyinka waxaa la ii bilaabay Ensure Plus oo kale. Ensure Plus imika dadka badanaa dadka waaweyn ee cuntada nafaqa ahaan oo kalea loo siiyaa imika Ensure Plus.
Iyadoo diyaarsan bay ku rakibaan?
Ayadoo wakaas ma iguma rakibi jirin, waa caano la yaroo la cabayo oo Ensure Plus oo Fitaminada waxa ku jiraan oo protein iyo waxaa yar laga helo.
Oo fitaminadii wixii oo dhan.
Badan dadka waaweyn baa la siiyaa ee cuntooyinka aan cuni karayn oo kale. Marka ii bilaabeen oo aan sugay un chemogii lagu riday, imika waxaa maxadad waxay tahay roughly about 6 months, 7 months imika inta la ibaadhayay, inta radiationka waxaan oo dhan aduu hooyo.
Marka 6 months ayay baaritaan ku jireen iyo kaa qaadayeen oo xitaa ifan aanay ku odhanin burooyinka ha lagaa gooyo. Intaas oo dhan waxaad sugaysay iyagaa isku maqnaayo ballamaad sugaysay.
Ha. One ballan after ballan. The reasonka ayna u rabin burada inay soo gooyaanna waxay believe garaysnaayeen inay hadday chemoga ii bilaabaan inay iyadu yaraanayso.
Yareynayso.
Ha, so inta inay try gareeyaan. Aduu markaas waalid waa si garanay samey, Jarmalka tegaysa, soo eeg, Jarmalka tag. Inaan hooyo qanciyo keligee baa dhoofay, hadda qof xitaa ma kaxaysan, anaa keligee diyaaradda raacay. Waxaan ka daadegay Jarmalka, meel magaalo Muniikh La yaraa reera ana garanayn baa la igu balamiye, wallaahi maasha Allah.
Munich, yeah.
Waan tegay, dhakhtarkii baan u tegay. Markaa dhakhtarka markaan u tegayo uma tegin, kuma dhihin waxaana layga helay. Waan u tegay un private dhakhtarkii, waxaan ku idhi calaamadahanaan leeyahay, symptomskan baan leeyahay. Bas wuxuu igu yiri blood test buu ii diyaariyey, bahal yaroo maxaa ku
Marka maad u sheegin in Ingiriisku ay kugu yidhaahdeen kansar baad qabtaa?
Waxba uma sheegin. Only symptomskii, calaamadihii anigu aan dareemayay un baan u sheegay, inay calooshay xanuunayso, inay cuntadu i dhibayso, inaan matagayo, waxoo dhan.
Dareemaysay,
Bes calaa kulli xaal, markaas wuxuu igu yiri, bes blood test buu ii diray iyo wuxuu isoo siiyey bahal yaro sida Movicolka oo kale caloosha socodsiiya, sida kamradaha laygu diyaariyo. Waan soo baxnay, wixii baan sameeyey, the next day aan ku noqday. 24 hours later resultskii baan u noqonay. Markaas ninku German uu ku hadlay, laakiin gabadh baa cadaan ayaduna la shaqeysa isaga oo af Ingiriisi igu turjumaysa. Wuxuu igu yidhi, "Calooshaada waxba lagama arkay, there's absolutely fine, everything's fine." Maxaan ku idhaahaa, vitamino baa kaa dhiman, this vitamin, that vitamin, this vitamin keliyaata.
Intaanad fitamiinka gaadhin, cudurkii markaa Ingiriiska uu kugu sheegay, uu kugu yidhi cancer baad qabtaa, burooyin baa kugu yaala, biopsy bay soo qaadeen, lababkooday u direen, they confirm inuu yahay cancer. Wadankii Jarmalka dhakhaatiirtooda waxay kugu yidhaahdeen cancer ma qabtid.
Exactly, ha. Marka labka resultkiisa weli ma iisoo bixin markan, laakiin waxay igu yidhahan wax ma qabtay. Marka anigu I was surprised marka kelmad igu yidhi, dhinacna waan ka farxay, laakiin dhinacna waan ka naxay. Markaasaan ku idhi warqadihii, markaa waxaan haystaa results badan maaha, laakiin warqado, laakiin GP-ga markay u dirayaan, adigana copy kuu soo diraa, ayagana copy GP.
Kuu soo dirayaan.
Marka copyadaasaan haysta warqadaha. Markaasaan u geeyan ku idhi, "I have been diagnosed with the maxaa arkaa lymph node bay yidhaahaan, caloosha xuubka dusha oo cancer ah, oo malacda laba tumor aan leeyahay." Wuxuu yiri, "No, it doesn't." Isug dib buu eegay resultskiisa, he goes, "No, there is nothing there." Markaasuu yiri, "Xaggaa fadhiiso." Bas dumar ay qaaday. Anu markaa sheekada way igu dul wareegaysa. Marka dhinacna excited baan ka ahaa, laakiin dhinacna waa naxsanaa oo kale, what went wrong oo kale. Aduu fitamina maalintaa lagu xiray 2015 ka ahayd. Marka badanaa fitaminiyo wax laysku shubay waxaan ma jiri jirin. Ka horna qof wala runta kuu sheegay, qof fitamiin afka qaata maba ahaan jirinba. Adu maalintan
Dadka u badan ba dadka inta badan dadku markay xanuunku qabtaan, maaragtay, unbay dhakhtarada ku ordaan oo yidhaahdaan dawo isii.
Waa kaas.
Vitamin waxaynu u badanay inaynaan vitaminada qaado, waan dhayalsanaa, ma ogtahay?
Sax, may, waa run.
Even dawada dhakhtarku soo qoro, 2-3 days markaan qaadano, aragnayna soo rararano, xitaa course-ka ma dhamaysano.
Oh, may, sax. Sax, may.
Haye.
Waa run. Markaas adu waan soo noqday, warqadihii waxaan ku yidhi, "Resultkiina dhan isiiya." Jarmalka 2 wiiga keliya taaban joogay. Waan soo qaatay warqadahaygii, waxaan u imiday dhakhtarkaygii. Markaas qoladii gastrogan la mid upgareey, waxaan ku yidhi, "This igu leedihiin, aniguna this is the results I have, so which results do I go about? Should I go by this or should I go by this?"
Confused bay kaa dhigeen.
Ha, I'm very confused. Markaas wuxuu igu yidhi, "Sam, waan eegaynaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan sugaynaa biopsiga maqan, biopsigaan sugaynaa kadib."
Marka iyaguna Jarmalkiina iyaguna biopsy bay kaa qaadeen?
Jarmal waxay ayagu kamradaas iyo igu dejiyeen iyo scan yar ay mariyeen maahin, ayagu wax kale ma igu sameynin.
Buraba may aragba calooshaada ku taalo.
Maba arkinba waxba ayagu. Marka scanskoogii iyo waxoogii oo dhan ba wataa. Ah, iyo blood resultskii waxay qaadeen, waxoo dhan.
Marka Scanskooda waxaad ka arkaysaa in aan calooshaada aanay buraba ku oolinba.
Buraba ku olin. Aaminaan kaali qale haddaan imika maskaxdiina se u shaqeysaa waa cajiib. Imika haddaan ku idha qof bini'aadan aad aan ku idhaaha oo telefoonkaasi waa madow, automatically cause afkaygii madow baa kasoo baxay, maskaxa indhaha waxay doondoonayaan madowgaas.
Madowgii.
Exactly. So aniga marka buradan la i tusayo, already waa laygu yidhi waa buro, so mentally I was prepared inaan arko burada oo kale.
Buradii.
Laakiin kan kale markay igu yirahaan there is nothing there, anu ma ihi radiography and it needs a very special techniques inaan la akhriyo. But laakiin as a medical, the fact anu xaggan aan ku dhigtay waxoo jaamacadeeda ku dhameeyay Middlesex University, dadkan waan la soo shaqeeyay for very long time. It was just a trust aniga. So it wasn't area ay ii mark gareeyeen ma ahayn. They just said, "Oh, this is where the lump is and that's where the other lump is," and I was like, "Oh, okay, so this is where this is this." That bay ahayd keliya ta maahine. It wasn't something I read it or researched myself kayga. Markaan ku soo noqonay, bas waxay igu yidhaaheen, "Iminka resultkaagii sug biopsiga." Markan chemotherapygana weli week bay iga hadhay. Qoladii Macmilna dhinacna igala soo xidhiidhayaan, "Be prepared, wear this, do this, do that," da layga haya. Aduu calaa kulli xaal 2, 3 weeks late ama 2, 3 days later, 3 cisho gudaheed, 2-3 cisho gudaheed waa laysoo garaacay early in the morning Monday ahayd.
Intaanu inoo dhammaystirin, halkaa ayaynu kasii wadi doonaa, inaga oo weli ku guda jirna ayaynu programkeenii mawduuca maanta, oo sida aad la socotaanba aan caawa aan kaga hadlayno qaladada markaasi ay sameeyaan dhakhaatiirtu, because dad fara badan ayaa lagu sheega xanuuno aanay qabin oo markaasi iyagu u qaata inay xanuunkaasi qabaan. Marka ujeedada markaasi aan programka caawa u qabanayna waxa weeye in aan muujino, aan dadka tusno in ay second opinion, third opinion markaasi in ay qaataan, oo aanay marka hore hore looga sheego aanay markiiba aanay aaminin, waayo dhakhaatiirtu waa ibni aadan inoo kalaa, mistake way samayn karaan. Haddii aad doonayso Inaad wax weydiiso in Samsam caawa stuudiyaha nala joogta, telefoonada shaashada ku qoran ayaad nagula soo xiriiri kartaa. Programkeenana waxaa sponsor inoogu sameeya Dua Beauty Cream oo aan doonaya inaan markaasi clipka aan idinku soo dhaweeyo idinka oo markaa shopka uu ku yaalo wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, especially magaalada Dubai. Waa kana clipkii, daawasho wacan.
Waxaan had iyo jeer gaaraa xulasho ii gaara. Waan jeclahay guushu. Aniga ayaa go'aansada horsocodka naftayda, taas oo ii hoggaamiso guusha.
And the winner is.
Ma jecli guuldarrada. Guul kastana waa natiijada go'aankayga xaqa ah. Go'aankayga mar kasta waa Dew Beauty Cream.
Waa tahay, sida barogaraamka aad la socotaanba, caawa stuudiyaha waxay nala joogtaa waa Samsam Axmed oo markaasi jeclaysatay in ay idiin soo gudbiso, idinla wadaagto qisadii markaasi iyada ku dhacday iyo waxyaabihii ay kala kulantay. Halkii ayaan kasii wadi doonaa in haye Samsam, markaa balantii ay kuu qabteen.
Markaan u geeyey warqadihii aan kala imiday Jarmalka iyo waxoo dhan aan u dhigay, ay igu yirahaan, "Sug, jawaabtaadii biopsyga soo socota." 2 cisho, 3 cisho kadib, Mondayba early in the morning ba waan xasuustaa ay soo garaaceen. Waxay igu yirahaan, "Oh, everything waa negative within 3 days, 3 days."
Markaad warqadahaaga u geysay?
Ha, warqadii Jarmalka markaan u geeyay.
Ayay kugu yidhaahdeen biopsigaagi baa soo noqotay.
Ha.
Ma qabtid kansar.
Waxba ma qabtid, ha, everything waa negative baa tahay.
Hadda ku darso, 6 monthsna way ku warwareejinayeen, waxa ay kugu yidhaahdeen waxa aad qabtaa kansar.
Ha, 6 Coming to a year imika markaa, 'cause 6 month inta result wax doondoonayeen, imika intaan Jarmalka tegay soo noqo, wuxuu dhadaa isku wada dartay nearly a year, sanad ku dhawaan ayaa kolba dib la iigu celinayaan, ha.
Burooyinka waa kuwaas. Bal ka waran haddii iminka qofkaasi uu kansarka iminka uu real looga helay, one yearna ay warwareejinayeen, kansarku meeshiisa ma taagnaaday, advance buu noqdaa, wuu sii durkaa, soo maaha?
Sax.
Markaa qofkaasi isagu wuxuu ku noqon lahaaba inay hadhow ku yidhaahdaanba, "Wax aan kuu qaban karna male, waa bodygaagii o dhan buu ku faafay, waxaan kuu qaban karna male."
Ma jirto, sax.
Dabadeedna markii ay kugu yidhaahdeen waxba ma qabtid oo negative baa tahay, maxaa dareentay?
Horta xanaaq waan dareemay, runta haddaan kuu sheego. Waan xanaaqay, got frustrated. Dhinacna very happy baan ka noqday because I felt aniga keliya imuu saameyn, I felt guriga dhan buu saameeyey. So it was also a relief in maxaan ku yirahaa, everyone in aniguna okay hay, everyone is going to be okay oo kale, like calm down. Bas wallahi marka alxamdulilah shaqadii baan dib ugu noqday bilo kadib. Marka dambena waan iska soo resign gareeya because memorygii iyo wixii Ha, waan wadi kari waaye, waan ka baxay.
Waad samayn kari weyday.
Marka private baan iskaga gudbay markaasi. Laakiin markaa maxaan ku iraa, dhinacii gastrogana waa laiga discharge gareeyey, qoladii Macmillanna way discharge gareeyeen, so systemkii uu iga baxay.
Marka already Macmillan bay kuu direenba, oo qolada kansarka qaabilsan ayay kuu direenba, waxay kaa dhigeenba qof markaasi kansarkii qaba oo ilaa Macmillan kuwa nurse-ta kuwaasi ay la xidhiidhayaan markaasi ayay markaa kaa dhigeenba.
Ha. Oh, ha.
Ka dhakhtarkii kugu yidhi kansar baad qabtaa, ma wuxuu ahaa consultant?
Gastro specialist.
Specialist buu ahaa, soo maaha? Markaas hadhowta isagii ma la fadhiisatay oo ma la hadashay sababta markaasi ay u sameeyeen?
Wallahi haddaan iminka aan idhaa waan jeclaan lahay inaan la fadhiisto, laakiin markaas aad taagan tahay, su-aalahan waxaan dhan way kaa wada maqan yihiin. Waxaa keliya aad ku faraxsan tahay inaad I am okay and Exactly.
Bixi oo bixi baad ka tiri.
Ha, qof very very busy ah baan ahaa, always on the go ah, and the last 6 month guri baan dhex fadhiyay, like afar gidaar baan daawanay. So to me bas waxay igu noqotin reality Ilaahay was baa ila rabay, maxaan ku yidhahaa, it was a wake up call for me inaad busy lifekaygan ka baxo, inaan more time with my family spend gareeyo. Markaas taa baan u qaatay keliya tan ku yidhi it was a wake up call for me, a different journey ay sugaysa baan isku micneeya keliyata. Mana sii dabagelin, walaa qof baan complain gareeyey, walaa qof baan report gareeyey, nothing, absolutely. GP-gaygana waan bedeshay, ayagana waan resign gareeyey.
Marka xanuunkii ku hayay ee aad waxba ka cuni kari weyday ee aad mategaysay, isagii markaa muxuu noqday ee lagu daweeyey?
Gastric. Gastro problems.
Simple.
Mar Jarmalka markaa kasoo noqday, anoo already caafimaad qabaan kasoo noqday. Inkastoo igu yirahaan bacteria aad ku leedaho, antibiotic xitaa ii soo qoreen, laakiin Vitaminska ay siiyeen already baa wixii wada dejiyey. Marka problemkii badnaa ma lahayn. Marka kuma odhan karana, maxaan ku yidhaha, markaan soo noqday cuntadii caadi baan u cunayay, but maxaan ku yidhaha, I felt inaan cuntooyinka mulqaacad, laba mulqaacadood cuntan, waxay noqotay jirka caloosheeda inaan dib u train gareeyo, because xanuunkii badnaa ma dareemaynin, laakiin markaan cunaba waa caloosha ay bararaysay, like waxaa noqonaya bloated.
Waxaa sameynaysa bacteriyada markaas.
Ha, exactly. Bas markaa kiniinkiisaan u qaadanaya wixii, bas, alxamdulilah, caadi, yeah, 40 kilos baa noqday, imikana 70 80 kilos.
Waa naxdintii weeyaan, laakiin wallaahi dad badan baa jira, Samsamey, dad aada u fara badan baa jira oo dhakhtarka uu ku yidhaahdo sidaa adoo aad sheegtay kansar baad qabtaa, haddana qaata oo aan second opinionba aan doonanin.
Sax.
Ha, marka dadka iyaga maxaad odhan lahayd caawa?
Qofkaas kole horta maxaan karaa, interview yar baan la sameeyay gabadh YouTuber oo Fartuun la yidhaaho, maasha Allah, and lot of people baa isoo contact gareeyay. Actually, runtadan ku sheega, after interviewgaas ama aan la yeeshay gabadhaasi, dadku badanaana oo maxaan ku idhaahaa second opinionka Ingiriiska dhexdiisa ku warwareegayaan. Waan ka baxay, qofku wuxuu kuleeyahay NHS-ka baa igu yiri sidan, laakiin private baan tagay. Waxa UK markay tahay, waxaa fahamtiin dhakhtarka ka NHS-ka jooga ka private-ka jooga inuu asaga uun yahay because ha, because and which waxaa fahamtaa all medical, aniga igu dar, all medical waxaan haysanaa wada card, the cardka detailkaaga aan geliya, date of birthkaaga, waxaaga, all the details wixii igu jiray already waan arkaya. Marka qofna qof ma beenin karo. It's a barrier, waa respect ama qofkii ha markaas ma samayn karaan. So markaa rabtid inaad second opinion aad rabtid, waa inaad meel page clear ka bilowday, waa inaa country outside ka tagaa. I understand dad badan markaasaa ku yidhi, igu yidhi dee imka coronadaa jirta, maxaygan maxaa soo, yes, iska sug ba, laakiin Ingiriiska dhexdiisa hadaa ku dhex warwareegaysid, it's the same group kii unbaa ku dhex warwareegaysaa, because anigiiba anoo NHS u shaqeynaya, weli private waan u shaqeynaya. So it's the same thing.
Dhakhtarkan iminka fadhiya NHS-ta unba xaggana furtay oo ku shaqaysanaya oo lacag qaadanaya.
Ha, exactly, ha. Oo waa extra hourskiisi, saacadiisii extraga. So waxaan ku idhaa qofka haddaad outside ka bixi kartid, and plus war qaarkood markay soo garaacay waxay yidhaha, "Oh, anaga informationka u sheegna." Waxaan ku idhi, waxaan ku odhan karaa keliyata informationkiina ha sheegina, symptomskaaga sheeg, calaamadahana ay haya, waxana ay haya, eeg markaa, because qofkii markaad ku tiraahdo waxana ay haya, already ideakii waa ku beertay qofkii. So it's better qofki inuu clean page cleaner asagu ku fikiro, uu asagu ku keeno wixiisa. Markaa kadib aad hadalkiisa uu dhamaysto, waxaad rabtid markaa waa odhan kartaa, ama waxaana hore laygu soo yiri, ama waxaana hore laygu yiri. So qofka wayna chance sii sidaas oo kale intaanad idealka aana siinin.
Horta bacteriyadan caloosha dadkeena iyo gaastu aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin dadkeena. Runtiina aad bay uga cawdaan. Iminka ifan caruurihii ayaa ka cabanaya, waxaanay ku xidhan tahay waxyaabaha markaasi aynu cunayno, cuntada ayaa samaynaysa, because waxaan cunaynaa sonkor fara badan, waxaan cunaynaa saliid fara badan, waxaan cunaynaa dhanaan fara badan. Marka bacteriyadan dadku inta badan aad bay uga cawdaan, laakiin simple iyada waa la daweyn karaa, sida one course of antibiotic baa lagu daweyn karaa.
Sax. Wax saa tiri imika waxyaabo badan oo keena waa sax. Cuntooyinkeenu carbs bay u badan tahay, daqiiq ha noqoto, daqiiq bay u badan tahay. Maxaan ku rahaa, clinic baan ku haystaa Hays. Dadka markaan baadhay, testka aan sameeyo, waa run, waan arkaa the biggest problemka haysta waxa weeyaan Soomaalida musqushii si fiican ma wada galayaan. Maxaan ku iraa, qashin markaa qashinkii oo build up gareeyo, markuu aanu qofkii aanad empty gareynin, qashinkiina ku dhaafaynin, caloosha qashinka dib buu soo noqonaya. So waxyaabaha noocaasna bacteriada way build garaysaa oo kale. So qofka inuu waxaa fiican dietkiisa inuu bedelo, fiberkiisa inuu cuntooyinka fiber kale inuu cuno.
Badsado.
Cunto Soomaaligiisa isagoo xiiseynaya cunaya, waa cunto ilaa yaraantiisa soo cunaya, way adagtay qofka inuu joojiyo, ba isagoo cunaya haddana cuntooyinkii kale healthiga inuu sameeyo. Waxyaabahan ka sameyna meesha waxaa kamid ah isagan qofka inaa la baadho, marka fitamiinada qofka waxiisa la baadho, inaa loo sheego cuntooyinka ka dhiman asaga jirkiisa, lagu yaraa wax fitamiinadana kaa dhiman, marka fitamiinadan aanu ku siino, maxaan ku idhaahaa, cuntooyinkana waad u baahan tahay inaad noloshaadi adiguna dib usii wadatid oo kale. So bacteria
Marka cliniga adigu aad imika aad furatay, Maxaa kugu kalifay markaa cliniga inaad furato?
Ha.
Markii dhibaatada kugu dhacday kadib iyo waxyaabihii aad la kulantay ayaad markaa decide garaysay in aad aan horta dhinaca telefoonka ku jira aan soo noqono su-aashaas. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuura Ciise miyaa?
Soo dhawow, magaca?
Waan ku salaamayaa, Nimca Axmed Ibraahim baa la dhahaa, walaalo.
Haye.
Waan salaamayaa adiga inanta maxayday ka sheekeynaysa xanuunka dhakhtarka uu ku sheegay. Walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa in adiga inantiyo dhammaan dadka idin dhegeysanayo dhanba.
Walaala, waxaa jirta aniga gabadh yar baa inanta exactly sida ay u sheegayso ma tegayso, cuntada ay cuni weyday. Inan yaroo 19 jiro oo sonkor qabtay ayaa iga noqotay. Maxay de cunto ma cuni karto, nabarka calooshaha ayay calooshay xanuunaysun bay leedahay. Iyagana dhakhtarkii markaan geyn waxay dhahay nerve damage baa haya oo Keediba nerve damage baa ku dhacay oo maaragtay waxbaa ka xumaaday sonkortii, maadaama ay 14 sano haysay, iyadoo 5 jiray ku dhacday.
Maxaa haya?
Markaa time dheer bay haysay. Marka waxay yidhahdeen nerve damage bay qabtaa, marka waxba signaysa dawo yaroo iska sax xanuun baabiyo yar hala siiyo bay yidhahdeen, saas iska joogto, cuntana ma cunayso. Dhakhtarkana maalin kasta waa la geynayaa, waa lasoo celinayaa. Marka calooshina bloating bay samaynaysaa, way toobtiraysaa. Exactly intaan dhegeysanaysay u sheegaysay maka waxa weeyaan sidaa ay u sheegaysay bay qabtaa, way matagaysaa hadday calooshna way taagan tahay. Adona inanta maan ka maqlayn caloosha taagan, calooshna way taagan tahay iyada. Marka dhakhtarkay tagtay imika waxaabay qabatay maaragtay inanta markaan dhegeystay hadalkeedii inaan ka bedesho de meel kaloo dhakhtar private aan geeyo.
Marka waxay kuu direen miya hospitalka mise weli GP ga baad ku noo noqonaysaa?
Maya, hospitaalkaas baa la dhigaa markasta, waa la dhigaa. Markay biyo ku shubaan ee sokorta ka dejiyaan, iyadoo sokor bay qabtaa, ee sokorta laga dejiyo ee ketonekeedu ay hoos u dhigaan ba haddana lasoo discharge gareeya. Haddana isla sidii halkii unbay ka bilowdaa. Way xanuunsan tahay, cunto ma cunayso, qofaan cunto cunahayn, way yaraatay. Waxay ahayd laf bay lahayd, hilib bay lahayd, wixii oo dhamme way tageen, way duubatay, way yaraatay. Marka imaka waxbana iyagana ima samaynayaan oo de xanuun baabiyaha yar xanuuna kuma baabiinayo, cuntana ma cunayso, wax ay ku samaynayaanna malaha. Marka dhakhtarka hadday dhakhtarkaa ay u tagtay lambarkiisa ay siin lahayd inantaas ama maaragtay mid kale ciddii garanaysa dhakhtar private ani private hadda oon dee
Nambarkaaga haddii aad dhinaca stuudiyaha aad nambarkaaga controlka haddaad ku dhaafto, programku markuu dhamaado ayay kula soo xidhiidhaysaa Samsam oo ay kaala hadlaysaa waxyaabaha markaasi iyadu ay aqoonta u leedahay ee kuu kordhinayso.
Walaa lambarka adiga maydin igu qori haddii halkee igu dhaaf mid igu jaraysan hadda?
Dhinaca controlka ayaan dib kuugu celinayaa, iyagaa kaa qoraya nambarkaaga.
Haye.
Iyadaa kula soo xidhiidhaysa markaas.
Haye, waan salaamaya aad iyo
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii in hooyo weliba warwaraysaa ilmaheedii. Markaa sidan iminka ay inoo sheegayso inantii oo kale, symptomkii aad sheegaysay ayaa iyada waxaa u dheer weliba macaan.
Macaankii, haa. May waran.
Ha, marka xad kula talin lahayd iyadoo aad la hadli doonto markuu programku dhamaado kadib?
Qofkaasoo kale waxaan kula talin lahaa, horta macaankayga waa very dangerous. Qofka hadduuna cunto una cunaynin, the more cuntada aad sii kala fogeysid, the more calooshkaas caloosheena haddaad hurudidna way shaqaynaysaa, haddaad soo jeedidna way shaqaynaysaa. Cuntooyinka caloosha markaan cunto miisaamanayna geli ama xitaa wax galin, acidiba ayadaa isbadgaraynaysa, ayadaa pocketyo ama jeebab gooniya samaysanaysa. Qofkii gaajo ma qabanayso, cause meeshii waa train isagoo calooshiisa barnaamij waa calooshii acid buuxdo. So waxaan ku odhan lahaa iyadoo matagaysa laftigeega waa cuntooyin fudfudud. Hooye hadday tahay, waxaan jecelnahay ilmeheen inuu saxan noo dhameeyo ama waxaan noo dhameeyo. Marka ha expect gareyn cuntooyin waaweyn inay kaa qaadato. Waxaad expect garaysaa inay waxyaabo ay dejin karto, watermelon oo kale, maxaan ku rahaa, mango oo kale, waxyaabo fudfudud oo ayadana sonkorteedii aana dhaadhicisayna, ketonkii ayna u gelin, at the same time acid caloosha tartiib u daadejiya, so qofka iyadana gaajadii u qabato oo cuntadii ay cunto more u cuni karayso.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinay earlier intaan inanta soo hadal, clinic baad furtay markaas.
Ha.
Markaa maxaa kuu kalifay cliniga inaad furto? Ma macnihi dhibaatooyinkii kugu dhacay inaad dadka uga faa'iideyso, mise markii horeba qorshaha ayuu kuugu jiray in aad samayso cliniga? Maxaad se ku qabataan?
Okay, clinican walaahi vitamina waxaan ka aqaanay ma jirto. Wixii aniga isoo maray keliyaata dadku inayna qof kale aniga inuuna marin un baan u sameyna keliyaata u sameeyey clinicani. Maxaan ku yidhaha, markaan Ingiriiska kusoo noqday, medicaladii kale way discharge gareen, lakin hematologic waan ku sheegay ironkayga aniga very low buu ahaa. Maxaan ku yidhaha, vitamiinkuna maaha markasta wax afka laga qaadanayo, waxay ku xidhan jirkaaga muxuu qabsan karaa. So anigu waxaan dadka ironka jirkooga uuna qabsan, hilib kasta cunayaa, spinach kasta cunaya, ma qabsanayo. So aniga iron infusions iyo blood infusions iyo baa laygu siin jiray. Marka dadka inaan baraarujiyayo communitygayga intaan qaban karayana uga qabto.
Maxaan ku iraahaa, wixii jirkeena ilaa yaraanteeni ilaa imika, ilaa maalinta hooyo caloosheeda galnay ilaa imika, fitamiinadan baan ku wada noolayn. So I did more education and more research about the vitaminada. Marka Ingiriiska imida waan ka waayay. Bakhtiyaa nasiib nin South Africana igu dhacay markaa oon la shaqeynaya oo surgeon ahaa. Asagiiba haddaba aan markaan labadii bilba la shaqeeyo ayaan fasaxa qaadan jiray, because dhiiggiina laygu soo, marka dhiiggaasaan ku react garayn jiray. Markaas wuxuu igu yiri, "Maxaa markasta bil u qaadataa labadan week oo kale? What's week, maxaa dhacay?" Markaasaan u sheegay resultskaygaan usoo qaaday, waxaana mar hore laygu sheegay anagoo caadisan oo kale u fadhino u sheekeynayna. Markaasuu yiri, "Wax kaa dhiman ma jirto, this this this." Ina saaxiibkaya fitamina sameeya. Markaasaan marka Jarmalka markii la ii sheegay wuxuu dhan blanka ii ahayd ee hadallada markuu igu soo celceliyo yiri fitamiinaa la qaataa, fitamiinada IV-ga maa try garaysa dede, ayaan dib u research garay. Asaga waan iska ignore garay. Haddana waxaa bilaabmatay clientskaygii markaa meel surgical aan ka shaqeynaya, cosmetic ah, clientskaygii inaan markaan weydiiyo fitamiin nooceeyaad qaata ama aan ku yidhaha joojiya, qofka markuu operationka galayo joojiya, ayay bilaabaan, maxaan ku yidhaha, inay igu yidhahaan IV vitamin baan qaata, IV vitamin. So kadib ninka inaan ay saaxiiba yihiin, asaguna South Africana oo Germanka ku xidhan ayuu igu xidhay. Bes khalaas, markaan tegay fitaminadii aan soo qaatay, markaan waxaan xasustay resultkaygii, dib Germany aan ugu noqday. Markaan waxaan arkay waxay Germany isiiyeen markaas iyo ninkan wuxuu siiyeen inay wixiis wataan oo kale. Marka kadib for my own healthkayga, caafimaadkayga aniga ahaan ayaan baaritaanka u galay, ninkii ku noqday, trainingkii ugu noqday. Maahina hooyaday xanuunsanaysa haysa, aniga arthritis lahayd oo maxaan ku iraahaa, dee xitaa koobka loo qabanay, timaha loo xidhayay, jaranjarada la korsiinayay. Iminkana alxamdulilah, yani aniga iyada imika haddaan iska dhibsagna way iga orod badan tahay. Marka asagaan ku noqdo waxaan ku yiri hooyaday, anna waxaan rabaa hooyaday inaan siiyo fitamiinadani, maxay ii qabanayso? Man I did more of my researchkayga. Bes waan soo qaaday, hooyadayna way ku caafimaaday. Kadib waxay noqotay word of mouth ina qofkeen, oh, waxaad hooyadaa siisay, sii habaratana kanisi kanisi. Marka 2019 badanaa dadka qofka markuu groups baan dadka ugu sharxi jiray, masaajidadan tegi jiray, communitygan tegi jiray, waan sharxi jiray. Laakiin dadku was very hard ina wax laga dhaadhiciyo, ina qof Soomaali intaa hortagtid ku tiraahda, "Maanta irbad baan kugu mudaya, waana vitamin, waanan caafimaad qabtaa," was a big thing. Ayaga qof faleebo lagu muday ama wax lagu muday qof xanuunsanayo ahaa oo hospital yaala.
Way iska soconayaan, laakiin dadkeenu inta badan way iska soconayaan.
Wallahi sidii hore maaha.
Vitamino even weliba dadkeena inta badan Afrika ka yimi, vitamin D-ga aad baan ugu baahannahay. Xaggan aan joogno folic acid baan u baahannahay, vitamin C baan u baahannahay, vitamino, vitamin B12 oo kale, vitamino fara badan oo inaga inoo wanaagsan, laakiin dadkeenu aanay war u hayn adoo iska soconaya.
Ayaa jira.
Dadka qaar baa iska dhacaya because vitaminadoodii baa dhulka galay.
Dhulka galay,
Marka in aan caawa Samsam waxay idinla diyaartay inay fahansiiso macnihii hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, waalidkeena kale waaweyn, dhammaantood faytamiinadu waa bodygeena waa u muhiim.
Muhiim ah.
Qayb aada u weyn bay ka qaadanayaan because energyga xitaa energy la-aan baa haysa hooyooyin badan oo caawayna daawanaya. They got no energy.
Ma sax.
Kaama u war u hayaan inay anemic yihiin, in vitamin D-goodu low yahay, nothing. Marka programka caawa kuma soo koobi karayno waxyaabaha markaasi ay ka hadli doonto Samsam. Programo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, clinigeeda ayaan idin sharixi doonaa, waxyaabaha ay qabato ayaan idin tusi doonaa. Caawase waqtigiiba intaa nooga eg. Maxaad si odhan lahayd dadka inta badan la diagnose gareeya ee la yidhaahdo waxaasaa kugu dhacay? Maxaad odhan lahayd? Second opinion, third opinion, xagee taga?
Qof kasta waxaan ku odhan lahaa opinionka ugu horeysa waxaa ku adkeysan qof second opinion horta soo qaado. Waa wada bini-aadan, waa la wada qaldami karaa. Marka second opinions waa very ideal.
Aad baad mahadsantahay, aad baan kuugu hambalyaynaya caafimaadkaaga in sida runtii wanaagsan eed u sharaxayso ee qisada adiga kugu dhacday aad ula wadaagtay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Aadaa mudan.
Programka halkan ayaan kasii wadi doonaa, Samsamna waan isku soo noqon doonaa iyada oo markaasi idinkala hadli doonta faa'iidada markaasi faytamiinadu ay leeyihiin iyo klinigeedu waxa uu qabto. Programka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Caawase waxaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa programkeenii mawduuca maanta. Samsam Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Anigo Amar Faysa iyo weliba Cabdixakiin iyo Calinaajiba, intaan dib u kulmi doono iyo Samsamba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Waxaan had iyo jeer gaaraa xulasho ii gaara. Waan jeclahay guushu. Aniga ayaa go'aansada horsocodka naftayda, taas oo ii hoggaamiso guusha.
And the winner is
Ma jecli guuldarrada. Guul kastana waa natiijada go'aankayga xaqa ah. Go'aankayga mar kasta waa Dew Beauty Cream.